Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaanay xisbiga Kulmiye ka difaaceen eedeymo uga yimid lix xildhibaan oo ku jira golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo iyaga laftarkoodu ka mid ah xisbiga Kulmiye. Waxaanay taageerayaashani sheegeen in xildhibaanadaasi dayaceen shaqadii bulshada u igmatay, sidaasi daraaddeed aan loo baahnayn ayay yidhaaheen inay arrimaha xisbiga soo farageliyaan. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Oo ah Mustafa Aadan Cawad Seed, waxaan halkan maanta aan shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa xildhibaano xalay ka hadlay TV-ga iyo miidiyaha oo sheegay in Muuse Biixi aanu magaalada soo gelin, codna loogu hay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, war waxaad tihiin xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Togdheer ee aanu doorannay, fartaa ugu doorannay, ee dhammaan Kulmiye ka soo wada baxay. Xaal baannu xusbiga Kulmiye ka siinaynaa.
Anigoo ah Abwaal Cali Ismaaciil Carab, waxaa tiidee xildhibaanadii ka soo baxay gobolka iyo maalintii laydin doortayna tallaabooyinka iyo ficilada aa qaadaysaan waxaan odhan karaa kaasaa u wanaagsan oo ubashar taga. Marka aa leedihiin ma soo geli karo hebel ama cidima iman karto, idinku maxaa tihiin? Yaa wakiil ka tihiin? Ma waxaa wakiil ka tihiin qabiil? Ma waxaa wakiil ka tihiin degmo? Ma waxaa wakiil ka tihiin deegaan? Ma waxaa wakiil ka tihiin gobol? Waxa aadnu idiin doorannay waxay ahayd inaad bulshada iyo ummadda wax u qabataan. Dee hay-adaha sharcigana waxaanu aanu ugu baaqaynaa inay ku soo ogaan dacwad lagaga qaadayo dee xilalka sharcigana lagu horgeynayo, ila maalin walbana madax goosan maayo.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ku hadlay waxaa ka bixiya xaal iyo boolojiis. Waxaad ku hadasheen maaha wax caadiya oon idinagu idinka akhrisanayno.
Hadalkaa xildhibaanadu ha ka noqdaan, raaligelin ha ka bixiyaan. Muuse Biixina cod bay ku yimi, xildhibaanaduna cod bay ku yimaadeen.
Waxaan leeyahay xildhibaanadii xalay hadlay ee yidhi Muuse ma iman karo magaalada, way iska hadleen. Muuse way iska hadleen, xaal baanu ka bixinay. Mujaahid Muuse Biixi way imanaya magaalada, waana magaaladiisii. Muuse cod buu doonaya, xildhibaanaduna cod bay ku yimaadeen, waa iska hadlow ina eegi. Markaa waxaan leenahay annagaa ka xaal siinay.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.